Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiinba kusoo dhawaad barnaamij aanu si gaara diiradda ugu saarni doono caqabadihii kala duwan ay soo mareen ciyaartooyga gobolka Togdheer. Dabcan daawadayaal, dhinacaygan waxaa fadhiya Faysal Maxamed Daahir oo ka mid a ciyaartooygii hore gobolka Togdheer. Faysal, marka hore kusoo dhawow shabakada caalamiga Hadhwanaag News.
Aad iyo aad baan u dhow, Maxmed, mahadsanta.
Faysal, waxaad ka mid ahayd ciyaartooygii ku ciyaari jiray magaca gobolka Togdheer, muddana kusoo dhex jiray kubaddan. Marka hore faahfaahin bal naga yara bixi marxaladihii kala duwan aad soo martay ciyaaryahanimadaadii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mar labaad waxaan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan sportska oo runtii aada loogu baahnaa in lagaga hadlo ciyaaraha kala duwan ee gobolka Togdheer. Su-aashaas aad weydiisay haddii aan usoo noqdo, Maxamed, runtii anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Togdheer ilaa xilligan ciyaar jirtay, inkastoo nimanka ka mid ahayn kuwa ciyaara. Haddaan ku bilaabo sidii aan usoo bilaabay hab ciyaareedkayga, waxaa jiray kooxa badan aan anagu soo maray dhallinyaronimadeydii aan ahaa caruurnimo, laakiinse waqtigii hanaqaadka kubadda waxay leedahay waqti aad hana qaado, kooxaha hanaqaad aad u ciyaartay iyo waqti kale. Waqtiyadii hore waxaa jirtay dhowr kooxood aan usoo ciyaaray. Koox la odhan jiray Elis baa la odhan jiray, koox yaroo junior ahayd oo Elis la odhan jiray. Waxaa kaloo jirtay koox la odhan jiray Tiger. Waxaa kaloo jirtay koox la odhan jirtay Iftin aan usoo ciyaaray. Marxaladihii ugu badnaa waqtigii ugu wanaagsanaa ayaan soo ciyaaray saddex marxaladood bay ahaayeen. Waqtigii heerka saddexaad koox la odhan jiray Elis oo dhalinyaro ahayd ayaan usoo ciyaari jiray muddo dheer. Runtii kooxdaa markii aan u ciyaari jiray waxaan uga wareegay koox kale oo heerka labaad ahayd oo isla magacan Elaysun la odhan jiray. Waxaa xusid mudan labada magac, labada kooxood ee laba Elis baa la odhan jiray, heerkii saddexaad iyo heerkii labaad, balse labada magac unbaa isku beegmay, laba kooxood oo iskhuseeya may ahayn. Anigoo koox kaloo heerka saddexaad u ciyaaray un baan u wareegay koox kaloo heerka labaad oo Elis la odhan jiray, gobolka caanka ahayd. Tii markaan muddo u ciyaarayeyna waxaan u wareegay haddana heerkii sareeda oo heerka koowaad ah, oo waxaan ku biiray kooxdii dowladda hoose magaalada Burco, koox iyaduna magac weyn lahayd oo caan ahayd, oon muddada ku dhamaystay ciyaarahayga intii ugu badneed aan u ciyaarayay. Waxaan kaloo ka mid noqday xulka gobolka Togdheer sanadkii 2011-kii oo nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo runtii. Laakiin saddexdaa kooxood unbaa labadaa kooxood ee isku magac ahaa ee heerka koowaad iyo heerka saddexaad iyo heerka labaad kala ahaa iyo dowladda hoose oo heerka koowaad ahayd. Saddexdaa ciyaar kooxood oo aanan marnaba dhinac uga wareegin baa marxaladii ciyaarood ugu muhiimsanaayo aan aad u xasuustaa, rag badan oo saaxiibanina aan kasoo wada ciyaarnay.
Faysal, runtii aad baanu kaga mahad celinaa warayskaagani, inagoo si toos ugu guda jirnaa barnaamijkaanu sida gaarkaa diiradda ugu saaraynay caqabadihii kala duwan ee soo maray ciyaartooyga gobolka Togdheer. Faysal, marxalada caynkeeba la soron karaa ciyaartooyga gobolka Togdheer way soo maray?
Wallaahi niyo gobolka Togdheer marxalado badan buu soo maray. Haddii aan waqtiyada hore kasoo bilaabo, runtii taariikhda gobolka Togdheer haddii sportskiisa aan imaka bilaabo maaha waxaan ka dhammaanayo. Magac iyo maamuus iyo milgana wuu ku lahaa, haddii ay tahay dowladihii hore iyo haddii ay tahay dowladihii dhexe iyo haddii ay tahay kuwan imanka jiraba. Gobolka Togdheer had iyo jeer alle waxaa lagu tilmaamaa adduunka, waxaa la sheegay inay Brazil tahay kooxaha kooxda adduun qaramada adduunka kooxda ugu caalamisan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Brazil Jamhuuriyadda Somaliland gobolkan Togdheer. Waqtiyo badanna wuu soo maray, laakiin waxaan u malaynayaa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey gobolka Togdheer sanado uu ka liito ma jirto. Waqtigii hore ciyaartoy masab iyo magac iyo gobolkooda ay u dagaalamaan oo lug ugu dagaalamaan oo kubadda ugu dagaalamaan bay usoo ayaa jiray, laakiin hoos u dhac fara badan oo xilligan jira oo dhowrkii sano u dambeeyey jira ayaa jira, laakiin.
Faysal, markaa dhibaatooyin noocee baad sooran kartaa ciyaartooyga gobolka Togdheer way haystaa?
Wallaahi Maxamedow, dhibaatooyinku iska fara badan yihiin. Dhalinyartii gobolka Togdheer sportskiisa waxaa jira gacan ku hayn la'aan, oo waxaa jirta imanka waa caasimadii labaad ee Somaliland, magac iyo maamuus buu ku lahaayo gobolkan dee Somaliland magac buu ku lahaa, waxyaabo badan buu gobolka Togdheer ku tusuntan yahay oo halgamadii ay kamid yihiin iyo waxyaabo badan oo taariikhiya. Marka wuxuun bay u baahan yihiin dib u dhacan waxa u sababa oo xaaladahan keenaya gacan ku hayn la'aan oo aanay mas-uuliyaddii xukuumadda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmatoona aanay mas-uuliyad iska saarin ciyaartooygii gobolka ayaan odhan karaa way ka mid yihiin.
Qaab noocee baad soran kartaa way uga gudbi karaan ciyaartooyga gobolka Togdheer caqabadahaas haysta?
Way iska fudud yihiin haddii la sameynayo sidii looga gudbi lahaa, way fudud yihiin oo ciyaartooygana waa ciyaartooy imanka runtii markaan leeyahay kuwii hore iyo kuwa dambe dib u dhac baa jira, macnaheedu ma aha sportskoodii baa liita. Sportsku way joogaan, ha joogaana waxay u baahan yihiin dee waqtiyadii baa isbedelaya. Berigii hore ciyaartooygii ciyaari jiray morally dee xaalado may jirin, tahriibta oo kale tusaale ahaan, oo dee dhalinyaradii wada dhan baa wada joogtay, markaa morally bay u ciyaarayeen oo dee way isku dhammaayeen.
Hadda se xaalado tahriibeed baa jira, taas baa sababaysa inuu sportskii dhalinyaranimo ay yaacaan. Si taa meesha looga saaro, waxaa lagaga bixi karaa kooxa gobolka Togdheer loo sameeyo oo yacnigii dee kooxa gacanta lagu hayo, meelo la taaban karo sida Hargeysa oo kale ay ku ciyaaraan, dowladda hoose, booliiska qaranka, meelo muhiima oo dee yacnigii la meel mariyo oo mushaharkoodii iyo dhaqaalahoodii meel lagu tiiriyo. Saasun baan u malayn karaa in lagu soo celin karo sportskii gobolka Togdheer.
Faysal, faraq nooceeya baa udhexeeya soran kartaa ciyaartooyga ku ciyaara magaca caasimadda Hargeysa Maroodijeex iyo ciyaartooyga ku ciyaara magaca gobolka Togdheer?
Niyo wallaahi faraq fara badan baa u dhexeeya. Anigu horta runtii kubad faraq uguma dhexeeya, laakiin sida loo kala taaruuf loo kala taageero ay mas-uuliyiinta u kala taageeraan ayuu faraq u dhexeeya. Kama ciyaartooy wanaagsana, kama raganimo badna, kama Somalilansano, kama muwaadinsana ciyaartooyga Hargeysa ka ciyaara haddii ciyaartooyga Burco ka ciyaara. Waa caasimadii labaad. Run ahaantii dee xukuumadaha iyo xisbiyada asxaabtu markay arrimo u baahan yihiin waa halka koowaad ee ay ku soo hirtaan gobolka Togdheer. Marka horumarkooda laga hadlayana waa halka ugu dambaysa. Waxaan odhan karaa taa mas-uuliyiinta kow ka ahoo ciyaartooyga Hargeysa sida loo karaameeyo ee loo dhaqaaleeyo ee gacanta lagu hayo laguma hayo kuwa gobolka Togdheer. Waxaa jira kooxa badan oo Hargeysa ka ciyaara oo mushahar qaata oo salary qaata oo yacnigii gunno qaata oo jaamacadaha laga bixiyo ciyaartooygooda. Ciyaartooygaasi dee waxay lamidii kuwa Burco. San waqtigii lagu soo noqday dalka ayaa la sameeyey. Haddii aan tusaale usoo qaato booliiska iyo qaranka, kooxda militariga Hargeysa ku ciyaarta tiradooda 300 oo qof way dhaaftay dee dhalinyar ahaan iyo sports ahaan. Waxaasba mushaar bay wada qaataan 300 oo qof. Markay sidaa tahay, yacnigii waxa u dhexeeya, waxaan leeyahay dhiirigelintii faraqa u dhexeeya waxa weeyaan dhiirigelin la siiyo iyo mushahar iyo salary iyo jaamacado laga bixiyo iyo dee xushmad la siiyo ciyaartooyga Hargeysa, mas-uuliyiinta weliba noo dhaxaysa. Annagoo haddaan nahay sportskii gobolka Togdheer iyo kuwii Hargeysa, kuwii noo dhexeeyey mas-uuliyiin heer qaran noo ahaa ayaana kala maamusay oo kuwa Hargeysana maamusay, kuwii gobolka Togdheerna aan wax maamuusa siinin baan odhan karaa.
Markaa Faysal, waxaa la oran karaa ciyaartooyga gobolka Togdheer waxay waayeen, hadday mas-uuliyiin noqoto, hadday shirkado noqoto, hadday cid kaleba noqoto, cid barbar istaagta?
Haa, doorkii mas-uuliyadeed baa meesha ka baxay. Kowna ha ka ahaadaan kuwa gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ciyaartooygan aan leeyahay mushahar bay qaataan kooxaha Hargeysa laba qaybood bay u qaybsanyeen. Dowladda hoose oo kale dee waa loo kalo Hargeysa maayirkeedu hadduu siinayo haddaanu siinayn de annaga nama khusayso, waa maayirka iyaguna u gooni, annaguna maayir gooni aan leenahay. Laakiin taliyaha booliisku iyo taliyaha militariga iyo wasiirka duulista hawada iyo wasiirka ganacsigu dee wasiir buu noo wada yahay. Hargeysa kama aha wasiiro ma aha, ciyaartooyga qaranka Somaliland oo dhan bay wasiiro u yihiin. Wasiirka duulista hawadu markuu inama Hargeysa mushahar qaato uu sameeyo, gobolka Togdheerna waa caasimadii labaad inuu sameeyo buu xaq u leeyahay. Taliyaha militarigu markuu sameeyo koox 300 oo qof oo Hargeysa ka ciyaarto mushahar qaadata, dee ma 20 inanoo Burco u ciyaaro militariga iyo booliiska iyo asluubta oo mushahar qaata la sameyn kari waayo? Cashuurtan ay lacagta ku qaadanaya waa mid naga wada dhaxayso, dalka lagu wada qaaday. Markaa sportska gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay inuu helo xuquuqda uu helay ciyaartoyga gobolka Maroodijeex ka ciyaara ee mushaharka qaata ee sideedda kooxood gaadhaya ee maanta kooxna aanay ka qaadan gobolka Togdheer.
Faysal, waxaynu ognay cid kastaaba wasaaradda hoos timaada. Iminka dhalinyarada ama bahda ciyaartoyga waxaa si toos hoos yimaadaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Door intee leeg baa la soron karaa wasaaradda ciyaaro waa ku leedahay dib u dhaca ciyaartoyga gobolka Togdheer?
Door fara badan bay ku leedahay oo wasaaraddu dee inay tartanadii furto iyada muhiima, inay dee kooxo isu keento oo ay ka warhayso dee koox walba meel ku tiirso iyadaa ka muhiima. Laakiinse waxaa loo baahan yahay baalalkii ay ku duulaysay wasaaradda ciyaaruhu. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer wuu jooga, xafiis buu leeyahay. Markuu xafiis leeyahay, isuduwayaal kale baa jooga gobolka. Waxaan aaminsanahay isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha inaan loo maamuusin sida isuduwayaasha kale ee gobolkan ka jira sida loo maamuuso. Waxaan aaminsanahay haddii heer gobolta iyo haddii heer qaranta iyo heer degma hadday tahay inaan maamuuska uu leeyahay la siin oo lays yidhaahdo wuu ka mustawo hooseeya marka isuduwaha xanaanada oo kale iyo isuduwaha deegaanka oo kale. Haddaan tusaale usoo ka biyaha oo kale, waxaan aaminsanahay sida loo maamusay maamulka gobolku ay u maamuseen labadaa isuduweyne kala duwanta. Wasaaradda dhalinyarada ciyaar waxay ku yaaleen Kambool u dhow xafiiska gobolka, waa laga raro, waxaa la geeyey karanti oo la karantimeeyo, meel ka fog baa la geeyey, waa la raraa. Ciyaalkan iyo buuqooda nagala durkig baa la yidhi, xaggaa meel la geesaan dee anigu u fahmay oo saasay noqonaysaa. Yacnigii maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco haddii aanay garab istaagin isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha oo aanay amnigii iyo mas-uuliyaddii gobolnimo iyo tii degmanimo aanay kala shaqaynin oo aanay dhalinyaradii dhinacooda gacanta ka qabanin, dee waxba ma fulin karayo isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka. Dabcan ha ka ahaada dib u dhaca qayb oo waa inuu maamulo ula tago, laakiin waxaan isleeyahay haddii uu ula tagayba ama uu ula tagaba.
Waaban lagu ixtiraamin baaban aaminsano maamulkii gobolka aanay kaba dhaadhacsanayn dee inay sportskoodii horumariyaan.
Faysal, haddaynu intaas kaga nimaadno caqabadaha iyo dhibaatooyinkaasta ciyaartooyga gobolka Togdheer, faraq noocee kale aad soran kartaa ugu dhexeeya ciyaartooygii hore gobolka iyo ciyaartooyga waqtigan ku ciyaara magaca gobolka?
Wallaahi faraq weyn baa u dhexeeya. Ciyaartooygii hore gobolka Togdheer waxay ahaayeen halyeeyo, waxay ahaayeen rag runtii dee qaab ahaan iyo mooral ahaan iyo dee gobol ahaanba u dhiman jiray gobolkooda Togdheer inay difaacaan. Waxay ahaayeen rag waaweyn oo waayo aragnimo fara badan leh. Runtii marxalad baa jirtay sportskii hore iyo kuwan xilligan ku kala duwaysa. Sportskii hore ee gobolka Togdheer waxay ahayd dee sports u dhan xaaladan baan jirin tahriibeed oo runtii dee moraligooda joogay. Waxay ahayd waqti kubadda la xiiseynayay. Kubaddii baa iminkiisa sii bedeshay baashi. Waxaan odhan karaa dhaqaale isu bedeshay. Berigaa horena dhaqaale laguma xisaabtami jirin. Hadda laakiin inanka jooga wuxuu ku xisaabtamaya inuu dhaqaale helo. Waxa sababaya kuwa caasimadda ka ciyaara, dee markii kuwa caasimadda ka ciyaaraan ay dhaqaale helaan, kuwa gobolka Togdheer ka ciyaarana waxay u baahan yihiin inay dhaqaale helaan. Waxa Hargeysa sportskeedii isu haya ee dhaafiyey sportskii gobolka Togdheer iyo kuwii gobollada kale waa dhaqaale. Inanka waxa weeye Hargeysa ka ciyaara ee dhaqaalaha helaya wuxuu dee morally uu ku helayaa. Dee tusaale haddaan usoo qaato, inankaas dhaqaale marka la siiyo, xaafadoodii buu moral ka helayaa, naftiisii buu moral u helayaa. Waxa weeye garankii uu ku ciyaarayey iyo sharabadadii uu ku ciyaarayeyba waa loo maydhayaa, meel baa lagu diyaarinaya, casarka trainingski baa loo kicinaya iyo aalmitadii. Yacnigii marka aanu mushaar ku qaadanaynin, dee qof naftiisii meel ku tiiriyeyna maaha, mid reerkii wax kaga filanna maaha. Waxay noqonaysaa markuu aalmitada iyo traininka soo kubadda uu soo ciyaara galabtii, markuu guriga maqribka yimaado, in hooyadii ay kabii ka laasho oo ay guriga dhakadiisa kaga turtay, ku tira orod shaqa tag ay ku tiraahdo. Marka waxa weeye dee sportskii hore may lahayn xaaladan dee bahasha lacagta la qaanay inay isbedelkan noocan dee ah ee ku dhacay. Gobol ahaan bay u difaacayeen, waxay u difaacayeen xiise kubadda ay u hayeen. Marxalada aan jirin baa dee iminka jiray baan waqtigaa jirin. Marka kuwan waxaan odhan karaa dee niyaho waqtigoo isbedelay ayaa kuwii hore ka duwaya, laakiin dee inaad kubad ahaan dee kuwan baaba kolle caalamkana daawada baan isleeyahay, laakiin jismi ahaan iyo qaab ahaan iyo mooral ahaanba kuwii hore dee rag waaweyn bay ahaayeen oo aan odhan karo dhisan oo faraq weyn u dhexeeyo.
Faysal, waxaad ka mid ahayd ciyaartooyga ugu cadcaddaa ku ciyaari jiray magaca dowladda hoose iyo magaca gobolka Togdheerba. Ma noo sheegi kartaa ciyaarihii kugu adadka ee kusoo maray intaad ku jirtay kubadda ama aad u ciyaaraysay xulalkaas?
Horta ciyaaro way iska fara badnaayeenoo muddo dheer, muddo 7 sannadood gaadhaysa baan u ciyaarayay kooxda dowladda hoose heerka koowaad. Runtii dee 7daas sannadood tartan hadday tahay safar aan gallo iyo hadday tahay qaar safar noo soo galo gobolka nagu yimaadaba iyo kooxaha gobolka dhisanba, intaaba kooxa adag baan la ciyaaranayo dee kala duwan. Laakiin runtii ciyaarahan dee xasuusta waxaa kamid ah ciyaaraha fiisidada oo kale aan u baxnay, ciyaar aan la ciyaarinay booliiska, kooxda booliiska Goodir ee magaalada Hargeysa, oo runtii ciyaar qurux badan nala ciyaaray. Kooxda marka ciyaar adag ka sheekeynaysana oo aad macnaha leedahay kooxdaasi way adagtahay, waa kooxda markii aad labada formula isla formuladood iyo teedu ay iska hor yimaadaan ee dee tay kusoo galaan iyo labadii qaacido ay isqaabilaan oo iyaguna ay dee koox awood leh ay noqdaan, adiguna mid awood leh, taatikadiinii aad dhigaysanaya tay dhigaysiina ay wax isku soo dhow ay noqdaan ba awood noqon karta awood celin. Laakiin waa mar aad u awood sheegatay, mar lagu awood sheegato maaha macnaheedu adkaantu. Runtii waxaan oran karaa kooxda Goodir baan ka mid ah ciyaarahan xasuusto. Kooxda gobolka Sanaag ciyaaraan ka ciyaarnay oo koox gobolka Sanaag aan la ciyaarnay baan ka mid ah. Gobolka Togdheer haddii aan usoo noqdo, kooxda Caafi oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad baa kubadaha runtii ka mid ahaa kooxaha kubadaha quruxda badan wada ciyaari jirnay, oo aan odhan karno kubad quruxdaasna macnaha waxay keenaysaa dee inaad labadii kooxood is celiyaan. Marka kulley adigu ciyaarta kooxda Caafi iyo Goodir iyo kooxda gobolka Sanaag aan la ciyaarnay, kooxahaasaa ka mid ah, ciyaarahaasaa ka mid ah ciyaaraha ugu quruxda badnaayee ugu adkaayeen soo ciyaaro.
Faysal, waxaynu ognahay kubadda in 11 boos laga ciyaaro.
Sax.
Boosishakee baad ka ciyaartaa inta badan kubadda?
Niyow, anigu profession ahaan waxaan ka ciyaaraa laba position baan ka ciyaari jiray. Labada baalood ee hoose, twoga iyo threegaan ka kala ciyaaraa inta ugu badan, laakiinse ciyaartoy baa iska jira aan positiona. Runtii 11-ka positione laga ciyaaro, sagaal position oo ka mid a kooxda dowladda hoose iyo kooxda Iles waan uga ciyaaray oo waa laygu xadeeyey oo waan ku ciyaaray, waan ku galay. Marka laakiin labada ugu badnaa ee aan ku ciyaaray ee professionka ii ahaa waxay ahayn labada baalood ee hoose, labada half ee hoose, twoga iyo threega loo kala yaqaano, ayaan inta ugu badan ka ciyaari jiray.
Faysal, waxaa nagu maqaalaa In koobkii gobolada lagu qabanayay Burco sanadkii 2011-kii adigii ciyaartoy kale oo ku ciyaaraya magaca gobolka aad u diideen, ma noo sheegi kartaa sababaa u diiday inaad ka qayb gashaan tartankaas?
Runtii arrintaasi way jirtay, 2011-kii bay ahayd, waana su-aal fiican. Arrintaa dad badan oo si kale u dhigayna way jireen, annaguna sibay noogu ahayd. Sanadkii 2011-kii wuxuu ahaa sanadkii lagu qabtay koobka gobolada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Si qurux badan baa loo ciyaaray. Waxaan ka mid ahayn ciyaartooyadii loo xushay inay ku ciyaaraan magaca gobolka Togdheer oo ay xulka gobolka Togdheer matelaan. Runtii sidaad su-aashii weydiisay, waxaa jiray annaga iyo niman kaloo aan saaxiib ahayn oo haldoorka kubadeed ee gobolkan ka mid ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Mustafa Maxamed Xaaji Axmed, Mustafa Xariif, Maxamuud Maxamed Daahir, Maxamuud Siigo, Cabdirashiid Maxamuud Cali Beele iyo Naasir Maxamed Xirsin, Naasir Buufaan, oo goboladii gobolka ahaa. Runtii afar ciyaaryahan oo gobolka Togdheer u ciyaaraya sanadkii 2007-diina raggii soo qaaday gobolkan ahaa iyo anigaa ka mid ahayn. Shantaa nin baan ku diidnay inaan ciyaarta gobolka u ciyaarno. Sabab baana jirtay. Waxbaanu tirsanay markii xulka la xulayay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo tababarihii xulka gobolka Togdheer ayaanu ballan gallay in arrintii aanu ka cabanaynay la bedelo oo wixii aanu ka cabanaynay wax kabedel laga qabto oo wax kabedel lagu sameeyo. Sidii nagula ballansanayeenba, markii ciyaaruhu ay beritoole kale 2 cishe kahor kadib ay bilaamayeen ayaa arrintii noo sheegeen inaanan waxba ka qabanaynin, haddii aanu sidaa ku gelaynin aanu ku gallo, haddii kalena dee ay ma garanaysaa tallaabadii aanu qaadi karna maanu qaadno. Taas waxay sababtay inaanu anaguna go'aan qaadano, nidhaahno ciyaari mayno. Dad badan baa u dhigayay inaanu ahayn iska dhigaynay rag loo baahan yahay oo gobolkan aanu ka maarmi karaynin, laakiinse taas waanu soo afjarnayo. Maamulka heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo, ciddii gobolkan Togdheer u dhalatay oo dhan baa isugu kaaya timi, hoolka dowladda hoose la isugu kaaya keenay. Waxay taasi sababtay markii maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran, ciddii gobolkan Togdheer u dhalatay oo markaa doonaysay inuu gobolku meel maro ayaa noo yeedhay. Hoolka gobolka Togdheer degmada, hoolka dowladda hoose degmada Burcaale isugu kaaya keenay. Waanu garnaqsan runtii, garawshiyaana lagu bixiyay inaanu dee anagu aanu khaldanayn oo aanu ka qayb gelin. Waxaanu ku diidnay aanay ahayn wax annaga naga yimi iyo macnawiyan aanu leenahay waa naloo baahan yahay iyana lagama maarmi karo inaanay ahayn, laakiin khaladna lagu sameeyey iyo gaf aanu tirsanaynay inan ahayd. Markaa saasay u dhacday. Dee arrin naga dhexaysay wasaaradda sportska iyo isuduwi gobolka iyo tababarayaashii xulka marka ayuunbay ahayd. Markaa way iska dhamaatay markii dambe.
Faysal, waqtigaas ay u ciyaari jirteen kooxda ciyaartoyga dowladda hoose Burco, dhaqaalaha ka heli jirteen dowladda hoose marka laga yimaado, ma jiraan shirkado ama hay'ado ama cid kaloo gaaro idin taageeri jirta hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha?
Horta Maxamed, waa su-aal qurux badan. Dowladda hoose Burco koox ahaan in badan baan ciyaarin. Kooxda dowladda hoose Burco waxaa sameeyey maayer Maxamed Dirya Xayd oo imanka ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaa noogu yimi oo waqtigaa maayarnimadii la wareegay, ilaa u naxariistay, Cabdi Axmed Iidle oo ahaa Cabdi Burco. Waxaa kala sii wareegay Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo isna maayarkii kale ah saddexaad ahaa. Waxaa kusii xigay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo ah Maxamed Muraad imika haysta. Maxamed Muraad mooyaane saddexda maayar ee kaleba waqtigii ay maayarada hayeen anigu kooxda waan u ciyaarayay. Wallaahi ma wax aan tilmaamo oo taageero aan tilmaamo oo ay dowladda hoose horta waqtigaa dhaqaale nagu sii jirtay muu jirin, marka laga yimaado shidaalada iyo maalmahan soo ciyaarno dee oo wax yarna la siin jiray. Markaan ka imaado, waxaan su-aasha oo ay tahay cid kaloo taageero aad ka heli jirteen, waxaan halkan uga mahadnaqay, horta aan ka salaamayaa saaxiibkii oon waqti soo wada qaadano, garab iyo taageero fara badanna siiyey, Cabdiqaadir Axmed Macalin, Cabdiqaadir Qooje, oo ahaa nin qurba jooga oo in badan iskaayo garab taagay, hadday qalab tahay, hadday dhiirigelin tahay iyo hadday taageero tahayba, in badanna garab istaagnaa, oo aan odhan karo wuxuu nooga waxqabad badnaa dowladdii hoose ee aan u ciyaarayn ayuu aan odhan karaa uu nooga waxqabad badnaa oo taageernimo, dhalinyaranimo iyo sport jacayl lagu garab istaagay. Aad baana saaxiibka u salaamaya meel kasta uu joogo. Marka ninka Cabdiqaadir baa naga caawin jiray run ahaantii. Halkaas ishaa kale un bay wax naga soo geli jireen. Dowladda hoose se magacun baan ku qabnay baan odhan karaa. Haddana koox dowladda hoose ma fara badan oo tilmaamo ma jirin, haddana way jiraan koox dowladda hoose u ciyaaraa. Marka baaq baan u diri doonaa meerka magaalada Burcona si uu wax ugu qabto kooxdan hadda u ciyaarta.
Faysal, inagoo ku guda jirna guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan gaarka, sida gaarkaa diiradda ugu saaranay caqabadaha iyo weliba marxaladihii kala duwan ee soo mareen ciyaartoyga gobolka Togdheer, dabcan su-aashii nagu dambaysa waxay noqon doontaa, Faysal, waxay jirta in ciyaartoyga goboladu inay u baxaan gobol kale si ay ula soo ciyaareen dhigooda gobolada kale. Ma jiraan ba la soroon karaa caqabado waaweyn oo ay ciyaartoygu kala kulmaan markay gobol kale visit u baxaan?
Maxamed, waa su-aal aad u qurux badan runtii, waan kaaga mahadnaqayaa. In badan baan safar baxay lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyn. Markaan degmooyinka kale ka imaado, lixda gobolba waan ka soo ciyaaray. Runtii ha ugu badnaadaan gobolka Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal baa ugu badan intaan kasoo ciyaaray. Caqabad baa jirta sports, kooxda sportska America halkan ka baxdo, warqad baa jirta loo qoro. Warqadda maamulka gobolka ama ka degmada qora, yacnigi waxay ku caddeeyaan waxay ku socotaa maamulka kale ee gobolka ama degmada ay tegayaan. Waxay ku sheegaan kooxdaas inay gobolkan ka timi, inay kooxda heble magaca iyo magaca ay ku ciyaaraan, in la qaabilo. Caqabadda ugu weyn ee lagala kulmaa waxaa weeye shaambadii gobolka ama tii degmada oo ku taalla iyo tii wasaaradda oo warqadaad sidataan kooxda sidata ay ku taalo. Anigu koox dawli baan inta badan u ciyaari jiray, laakiin kooxa badan aan raacay baa jirtay oo aan dee ciyaartoy ahaan ii kaxaystay. Dhib baa kala kulantay. Dhibtay kala kulmaana waxa weeye ma xushmeeyaan maamulka gobolkaa kale ama degmada la tagaa, ma ixtiraamaan shaambadda iyo saxiixa mas-uulkan warqadan soo qoray ee kooxdan ay sidatay inta badan. Runtii waxaana muhiima inay xusaan oo ay runtii dee karaameeyaan warqadda ay qoreen. Waanaan usoo jeedinayaa, waxaan usoo jeedinayaa warqadda ay mas-uuliyiintu soo qoraan had iyo jeer alle maamulka gobolka ay la tagaan ma xushmeeyaan, inay taasina ay noqoto dee warqad karaamadeeda leh oo la xushmeeyey, maadaama shaambad gobol iyo mid degmo iyo mid saxiix mas-uulba uu ku yaallo. Caqabadda ugu weynina waxa weeye inaanay de warqadaa la ixtiraamin, had jeer joor loo qoro, marka istaba wareeg badan ay magaalada inamadaadi ku surbacaadaan kooxdaasi had iyo jeeraale. Caqabadda ugu weyn qabsataa waxa weeye taas oo ah in warqadaasna had iyo jeeraale culays badan aanay saarin mas-uuliyiinta, aanay tixgelin.
Dabcan Faysal, inagu ku guda jirna barnaamijkeenan, dabcan waxaynu ognahay in magaalada Burco ay ka furan yihiin garoonmo rooga oo ah hadda aynu kan aynu ku suganay Nagaya Football Academy Burco. Maxaa la is oran karaa garoonmadani way kusoo kordhiyeen ciyaarihii gobolka?
Wax weyn bay kusoo kordhiyeen runtii. Dee yidadiilay dhallinyaradii ka heshay. Habeenkii baa lagu ciyaaraa, maalintii baa lagu ciyaaraa. Tiraba waa lix roog baan u malanaya garoomada gobolka degmada gudaheeda ku yaala. Markaa dhiirigelin fara badan oo xitaa ciyaartoygii hore ee kubadda iska daayay ayaa habeenkii iyo maalinimadiiba ku ciyaara, oo aan odhan karaa way kusoo celisay dhallinyaradiina. 24-ka saacadood kama baxdo. Markaa dee dhiirigelin weyn iyo yidadiilo oo waxaan odhan karaa wixii dee ay shaashadaa ka daawan jireen in badan ay maqli jireen oo ahaa cagaarkan baa loo keenay gobolkoodii iyo magaaladoodii ay ku noolaayeen. Markaa dhiirigelin fara badan bay u tahay. Aad baanan uga mahadnaqayaa cid kasta oo samaysatay oo arrintaa tallaabada geesinimada ku dhaqaaqday ee goromada leh. Aad baan uga mahadnaqaya.
Ugu dambeyntii Faysal, maxaad usoo jeedinada ciyaartoyga guud ahaanba Somaliland ama guud ahaanba ciyaartoyga caalamka oo dhan? Fariinta ugu dambaysa halkan uga daraysaa maxay ahayd?
Runtii niyo fariinta ugu muhiimsan aan halkan uga diraya horta waa mid fariin ciyaartoygaan u dirayaa, midna mas-uuliyiintaan u diraya, heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba. Mas-uuliyiintan heer gobol, heer qaran aan u diraya aan ku horeeyo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta heer qaran, dee qaran baad mas-uuliyiin tihiin, ciyaartooyada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka ciyaaraad mas-uuliyiin u tihiin. Taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, wasiirka duulista hawada, wasiirka ganacsiga, intaasiba waxa weeye mas-uuliyiin naga dhaxaysa. Ciyaartooyga caasimadda Hargeysa iyo kuwa gobolada kale ka ciyaaraba mas-uuliyiin ba u yihiin. Mushaharka aad siisaan kooxaha caasimadda ka ciyaara waa inay soo gaadhaan ciyaartooyga gobolka Togdheer ka ciyaaro ka mudan kuwa kale. Waxayna kaga mudan yihiin, ma ka fiicna kamala Soomaali darsan, laakiin waa caasimadii labaad. Waxay xaq u leeyihiin caasimadda waxay hesho inay inta ku xigta iyaguna ay helaan. Mas-uuliyiintan taa u diraya. Kuwa gobolkana waxaan u diraya Togdheer, dee mas-uuliyiinta gobolkaa tihiin, dhallinyaradan idinkay dhallinyaradiin iyo dhallinyaradiina yihiin. Meeyarka degmada Burco waxaan leeyahay Maxamuud Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarkiin meeyar waxaad tahay inaad waxaan dee nasiib waxaad nasiib u yeelan tahay ood noqotaa mas-uulkii ciyaartooygan degmada u ciyaara wax siiyey, mushaharkoodii u ogolaada, oo mas-uuliyiinta kaa horreysay ay nasiib u yeelan waayeen inay u ogolaadaan. Taliyaha militarigana waxaan leeyahay, taliya iyo asluubta, waxaad ku dhiirataan aad aqoonsataan inaad taliyayaal tihiin, inaad samaysan kartaan sidaa Hargeysa lagu sameeyey koox iyo Berberaba ay ugu ciyaaraan military, oo is aqoonsada inaad mas-uuliyiin tihiin, taliyayaal tihiin, tallaabo qaadi kara oo dhalinyaradooda wax siin kara. Taliyaha ciidanka booliiskana waxaan usoo jeedinaya, koox horaa jirta booliiska oo mushaar ku qaadatay, runtii iyodadiila u noqotay ciyaartoyga gobolka Togdheer. Mas-uul ahaa taliya qeybeed baa baabiyey kooxdaasuu yidhi qoryo qaata. Dee adeer ku Hargeysaba qoryo qaata lama idhaahdee, soo celi taliyayaashii kaa horreeyey. Dee haddii nasiib u yeelan waayaan ama ay ku dhiiran waayeen inay soo celiyaan kooxdaa, u ogolow inay mushaharkoodii qaataan, sharaf bay ku tahay. Ciyaartooygaa waxaad siisaan waxay idinla mid yihiin waxaad carruurtiina siiseen oo waa dhalinyaradiinii. Mar waxaad leeyahay mas-uuliyiinta gobol, barasaabka gobolka Togdheerna, arrintaa mas-uuliyiinta ku garab istaag, sharaf iyo karaama idin tahay.
Ciyaartoyga gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, waar inta tallaabsan karaysaan ee aad mas-uuliyiintiina albaabadiina garaaci kartaa garaaca, ha ka niyad jabina. Waad gaari kartaan hamigaad leedihiin. Gobolkiina idinkoo bilaa dhaqaalabaad mateli kartaan, oo bilaa dhaqaalo un kuma mateli, dhaqaalo un kuma mateli kartaane. Rag baa jiray idinka horreeyey oon sentina ku qaadanaynin, laakiin magaca gobolkooda madaxa iyo tuurta ku sitay oo matelayay. Iyagana sidaasaan usoo jeedinaya, fariintaasaan kaga baxaya markaa.
Dabcan.
Garsooriyo siidhi waale adoon geeb fukaysanayn, midkii guusha hantiya inaad galbis ugu dartaan. Ugaaro, ugaaro, ugaaro adigoo wax go'an ciyaaraha. Garsooriyo siidhi waale adoon geeb fukaysanayn, midkii guusha hantiya inaad galbis ugu dartaan. Ugaaro, ugaaro, ugaaro adigoo wax go'an ciyaaraha. Iyadoo gacalaysu yahay maxaa lays wada qabsaday? Iyadoo gacalaysu yahay maxaa lays wada qabsaday? Gobolada Somaliland Togdheer bay gogoshu taal, goluhu uga xaadhan yahay ciyaaraha. Iyadoo gacalaysu yahay maxaa lays wada qabsaday? Iyadoo gacalaysu yahay maxaa lays wada qabsaday? Gobolada Somaliland Togdheer bay gogoshu taal, goluhu uga xaadhan yahay